Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Guud ahaan maanta ummadda reer Somaliland waxaynu ku waabariisanay runtii geeri naxdin leh, taasoo la soo daristay Allah u naxariistay walaalkeen Mujaahid Axmed Cadib, kaas oo meydkiisa laga helay hoteel ku yaalla caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Marka koowaad waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa dhammaan guud ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan reer Sanaag, gaar ahaan reer degma Ceergaabo. Sidoo kale waxaan tacsi tiiraanyale iyagana u dirayaa dhammaan qoyskiisii, ehelkiisii, cashaa'iradiisii, carruurtiisii, xaasaskiisii iyo waxa weeyaan ilmo Cadib oo dhan. Intaa kadib, Ilaahay ha u naxariistay Axmed Cadib. Runtii nin geesiya buu ahaa, qaranka u soo shaqeeyey. Waxa weeyaan dowladdii keligii taliska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre, raggii dhallinyarta ahaa ee SNM ee berigaa waxa weeyaan ku kacaamay xoreynta dalka ayuu runtii ka mid ahaa. Taariikh fac weyn buu dalkan dee ku lahaa. Haddaba marka dilalka noocani ay dhacaan, waxaa loo baahan yahay inaan ciidamada bilayska iyo laamaha ammaanka aan laga hordhicin, inaynu laamaha ammaanka la shaqayno, in waxa weeyaan sirdoonka qaranka aynu la shaqayno, inaynu booliiska la shaqayno, si loo helo xogo dheeraada loo helo. Dee qof waliba maalintii Ilaahay ugu talagalay buu dee dhimanaya. Geerida dad diidaya ma nihin, dad islaama baynu nahay. Laakiin dhibta jirtaa waxay tahay marka dilku crime yahay ee qofku iska dhiman karaa, dar alle dee wuu u dhimanayaa, qufac baabad is odhan kartaa waad u dhimanaysaa. Laakiin markuu arrinku crime yahay, baadhis dheeraada iyo xaqiijinta rasmiga ah ciidamada iyo laamaha ammaanka ee Somaliland baa dee laga sugaya, ugana fadhinaa dee guud ahaan. Taasi waa taa. Cidda hudheelka joogtay, cidda la deganayd, cidda waxa weeye receptionka joogtay hoteelka, ma qoladan iska leh ee dhismihiisu uu ku qoran yahay baa macaa hudheelka ku ganacsanaysay, mise qoladan hudheelku u furnaa kira ahaan bay meesha ugu jireen? Hargeysa inta badan ganacsatadu intay hudheello dhistaan ayay ku wareejiyaan dad ganacsato ah oo kale ayaa ka kiraysta. Tusaale ahaan, huteello badan oo Hargeysa ku yaalla, dadka ku ganacsanaya ee waxa weeyaan mas-uulka ka ah waxaaba suuragala inaanay iyagu lahayn, in waxa weeyaan dad kale ay leeyihiin. Oo dadka anigoo kale tusaale ahaan hudheel baan dee anigu kiraysanaya, gebigiisaba waa ka ganacsanayaa, anaa systemka iyo maamulkiisa haysanaya, aniguna qolo kale aan ahay, anigaygan ku ganacsanaya. Qolada hudheelka ownerka ka ahna waa qolo kale, waxa weeyaan oo qabiilkaygaba aan hayn hadday doonto. Marka CC camaradana in la baadho, waxa weeyaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey 24kii saacadood hudheelka la baadho, baadhis rasmiya oo xogogaala oo la qaadan karana laamaha ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland baynu ka sugaynaa, u daba fadhinaa dee. Taas waa taa. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dhammaanteen shacibkeennu aynu la shaqayno, laamaha ammaanka aynu la shaqayno. Anigu dhowr jeeroo horaan idiin sheegaa, waxaan idinku idhahdaa reer Somaliland oo cadow fara badan baynu leenahay dalalka dariskeenna ah, South iyo North iyo East tona. Dadkan dariskaynala aynugu hareeraysani ma jecla Somaliland, ma jecla ictiraafkeenna, ma jecla horumarka Somaliland, ma jecla waxaanaynu adduunyada weydiisanayno, ma ogola oo way diidan yihiin. Waxaa xogogaalka ahaa maalmihii ugu dambeysay in waraaqa la qorayay oo lalahaa haddii Maraykanku yimaado oo Somaliland ictiraafto, waxaa badanaya xagjirkaa badanaya, xagjirkaa badanaya, waatay qorayeen nimankaa koonfurta jooga. Marka waxaa mas-uul waxa qof walba uu naftiisu ka saaran tahay qofkaad hudheelka ka kiraynayso inaad ogaato, ka dhaweeyaha aad ka kiraynayso inaad ogaato, ka cuntada aad ka iibinayso inaad ogaato, kaad mijinta qaadka ka iibinayso waa inaad ogaato, warbeerka kabaha ka kaa iibsanayaa waa inaad ogaataa qofkani waa kuma, muxuu yahay, xaguu ka yimi. Il dheeriya waa inaad u yeelato. Xilli waxa weyaan mandaqada waxa weyaan Geeska Afrika maanta dalka keliya ka dhex ifayaynu nahay innagu ka Somaliland ahaan. Marka waa suuragal xitaa amnigeenna in la khalkhalinayo gacmo dabadeed dee imanayaan sometimes. Dee Maraykanka ay ka dhacaan xitaa assassinationka ugu badani, Ingiriisku ka dhacaa, Yurubtan kale aanu deganahay buu ka dhacaa, adduunyadoo dhan dee uu ka dhacaa assassinationku, dilalka qorshaysani meel walba way ka dhacaan. Marka laamaheena ammaanka aynu aad ula shaqayno. Inta badan anigu waan ku celceliyaa, aad baan ugu celceliyaa, waxaan idhahdaa laamaha ammaanka ha laga warhayo, waayo waxaan ogahay anigu dadka public figureska ah baan ahay. Waxaan ogahay narrativeka la abuurayo, foostooyinka la soo riixayo, xumaanta ay inoo hayaan dalalka dariskeennahay ayaan anigu garan karaya, aan ogahay mogti. Marka walaalkeen Axmed Xuseen Cadib, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Nin weynoo waxaweyaan qiyam leh oo waxaan qarankan usoo halgamay oo jiritaanka Somaliland meel fog ka keenay buu ahaa. Nin cadow fara badan leh buu ahaa. Ugu dambayntii raggii Ceergaabo, hadda xorayntii Ceergaabo hormoodka ka ahaa ee foolaadka ka ahaa buu ahaa. Ilaahay waxa naxariistii jannaha ka waraabiyo. Haliyey cis iyo sharaf qarankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa kule buu ahaa. Waxa weeyaan insha Allahu biidni Illaahi kariim.
Waxa weeyaan laamaha ammaankaynu ka sugaynaa in ay soo saaraan waxa weeyaan warar dheeraad ah iyo xogogaal dheeraad ah. Weliba waxaan leeyahay waa in CC camerada hoteelka aada loo baadho. Qofkii habeenkaa receptionka joogay, mas-uulka ka ahaa 24kii saacadood ee u dambeeyey, in iyo outkii hudheelka waa in la ogaado. Adduunyada iminka siyaabo fara badan baa laysu dilaa. Baastooladdu iminka maba sanqadho, dhuun yar baa afkaa lagaga xidhaa, waynu wada ognahay. Dhuun yar baa afkaa lagaga xidhay, adoo iska socdaa afshaar lagugu dhufanaya, dhow dhow. Hadeeg reer Somaliland, nabad baynu haysanaa, ammaan baynu haysanaa, cis iyo sharaf baynu haysanaa, karaamaynu haysanaa. Laakiin maalmaha dambe waxaad moodaa in waxa weeyaan ruuxan baa jira, waxba ina soo galay. Yacni dadkan reer Somaliland qof walba nabadii baynu isdhiganay. War nin auna ha isdhiganin, feejignow, feejignow oo amniga la shaqee, oo laamaha ammaanka la shaqee, oo bilayska la shaqee, oo waxaad ka shakido garaac booliiska, garaac saldhigga kugu dhow, message u dir. Waxaad tidhahdaa qof aan garan waayey wuxuu yahay baa halkan jooge, kaalayo baadhis geliya. Waa la imanaya, laba Cabdi bilaa imanaya, waa la baadhaya. Yacni qofku muwaadinnimadeennii waa inaynu garanaa, dalkan inaynu inagu iska leenay, ciidanku inay ciidankeenna yihiin, askartu askarteenni inay yihiin waa inaynu garanaa. Waa inaynu garanaa in inamadeenni ay yihiin dadkan shaqaynaya dee. Marka reer Somaliland, haddaynaan ciidamadii la shaqayn oo inaan amnigii la shaqayn oo inaan isku duubnaanin, ciidankiina dee waxa weeyaan saksi heli maayo, guul heli maayo, oo wixii kama weyn garan karayo. Waxaan garanaya anigu beerta bahashi khayryadda Hargeysa, maalin Jimcaha annagoo dhegaysanayna, daawanayna oday wadaadahoo halkaa khayryadda ka jeedinaya muxaadiro, 2008 bay ahayd, 2009 bay dee soo gaadeenoo midi bay ku boobeen. Mid baa midi la dhacay, waa la qabtay markiiba dhab. Reer Somaliland waxaynu caan ku ahayn qofka waxa weeyaan gacan ku dhiglaha waynuba qaban jirnaya. Wallaahi saldhigga dhexena intuu jiro waa idinka arkay. Waxaa lagu qabtay, waxaan ku 26 ka jiro hortiisa muu dhaafin. Dee askartii baa u timi oo jeebay soo qaadatay. Marka ammaankeenna waa inaynu ciidamada bileyska kala shaqeyno. Dhammaantiin waa inaynu bileys noqono, dhammaantiin waa inaynu sirdoon noqono, dhammaantiin waa inaynu connected noqono, very well cubed peoples waa inaan noqono. Taas waa taa. Hudheelkaana ciidamada booliisku aad ha u baadhaan, laamaha ammaanku aad ha u baadhaan inanka receptionka joogay, ciddiisa, qoladiisa, xitaa waa lasoo dhex mari karaa niyow. Hudheelkaaga adoo hurda oo kiraystay, receptionku saddex furuu qolku leeyahay, qol waliba de waynu garanaynaa, mid baa lagu siinayaa. Adoo iska hurdaa lagugu soo furaya 4ta habeennimo, madaxa lagaa saaraya, dhac, sariirtaadaad ooleysaa already, parking baa taallaa dee. Hadeeg adduunku waa noocaas ah, heerarkaasaa la isla maraya. Markaa baadhis xooga ha la geliyo baan leeyahay. Dhammaanteen Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay gacan ku-dhiglaha ha soo fududeeyo. Ilaahay waxa weeyaan dhiigga islaamka ah ma qarsoomee, Ilaahay waxa weeyaan innagana haynugu wada guuleeyo. Qoyskiisii, cashaa'iradiisii, caa'iladiisii, xaasaskiisii iyo guud ahaan reer Cadib oo dhan iyagana waxaan leeyahay waan idinla dareemaynaa xanuunka, waan ognahay oo waan garanaynaa. Waxa weeyaan dhibka waan idinla qaybsanaynaa. Ilaahay qalbiga iyo quluubta ha idiin qaboojiyo baan leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.